Barqadii ninkii baar fadhiisto, beeniyo sheeka baafinaayo. Barqadii ninkii baar fadhiisto, beeniyo sheeka baafinaayo. Gajiyow bakhtiya basaasto. Duntiisu ka boodiyo bulanye. Gajiyow bakhtiya basaasto. Dantiisu ka boodiyo bulanye. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Beertuu isticmaarka beeray, bakshiishkiyo bahabahaysku. Beertuu isticmaarka beeray, bakshiishkiyo bahabahaysku. Qabiilka la buufinayo. Asageena ku beegsan mayne. Qabiilka la buufinayo. Asageen ku beegsan mayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
In qof walba uu soo koobo kelmadda, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa in uu hadda inoo furo guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Africa. Guddoomiye, soo dhowow, Sheekh Aadam, Sheekh Aadan.
Horta Sheekh Aadan Garweyne wuxuu oran jiray, marka la yidhahdo Sheekh Aadan la yidhaahdo, wuxuu oran jiray dacil quluwa wa taxriifa. Yacni sheekhna maahi buu oran jiray, oo marka sheekha iska daa, waa quluwiye. Aadanna maahi, waa Aadam ee taxriifka ka daayay buu oran jiray. Marka anu hadda sheekh maahi, hadduusan sheikhu ahayn, yani kii da'da ahaa. Bismi llahi raxmaan raxiim. Waxaa weeye, waxaa farxad weyn noo ah inaan maanta isugu nimaadno xafladda tan xil wareejinta ah oo deankii kuliyadda caafimaadka iyo culumta caafimaadka ama kuliyadda dhakhaatiirta iyo qeybaheeda culumta caafimaadka mas-uulka ka soo ahaa maalintii la bilaabay ilaa maanta, uu xilka ku wareejinayo Doctor Abshir, uu ku wareejinayo Doctor Maxamed. Runtii arrintan oo kaleeto waxay u baahnayd xaflad intaan ka ballaaran, sababtoo ah yacni hawsha lasoo qabtay iyo meesha laga bilaabay iyo meesha ay marayso marka la arko, waxay u qalantaa tii uu ka yiri ninkii oran jiray Gaariye: "War intaa hadhow ay odhan lahaydeen abwaan baa dhintay oo aas qaran loo qabto, hadda aroos qaran lii qabto." Runtii waxay ahayd maanta in muxuu ahaa xaflad qaran loo qabto, sababtoo ah yacni halgamaa weyn oo u soo halgamay baahinta caafimaadka, gaar ahaan dhakhaatiirta oo baahi weyn aada loogu qabay, oo aynu ogsoonnahay marka laisu qaybiyo ratioga mujtamacaana, dadka tiradiisa iyo dhakhaatiirta aynu haysanno inay kaafiya kala dheeran yihiin, oo ay u baahan yihiin dhakhaatiir fara badan oo loo soo saaro. Waxaynu ogsoonnahay kuliyadda tan markii la bilaabayey inay ahayd yani wax dhalanteed oo kale ah. Yani jaamacadda o dhan marka hore ku bilaabatayba iska riyo oo kale, caafimaadku ka sii daraa, oo waxay ahayd Muxuu ahaa niman iska riyoonayo oo muxuu wax dhalanteeda dadka u sheegayo kale u ahayd. Laakiinse alxamdulilah rabbilcaalamiin, waktigii lasoo maray wuxuu caddeeyey inayan riyana ahayn, dhalanteedna ahayn, ee ahayd fikrad sax ah, laguna guulaystay, lagana miro dhaliyey. Kuliyadda markii la bilaabayey waxaa loo bandhigay rag badan oo dhakhaatiir ah inay wax ka dhigaan, inay maamulaan, inay muxuu ahaa ka shaqeeyaan. Waa ogsoonahay waddanku shaqo badan ma leh. Ninka dhakhtarka waxaa laga yaabaa inuu door bido inuu si private isaga shaqaysto, kan ugu badan yidhaahdo wallahi bal waa isku daya inaan xisad ka dhigo. Laakiinse Doctor Abshir wuxuu runtii go'aansaday inuu kuliyaddana qabto oo maamulo, macallinna ka noqdo, waktigiisana wakti badan uga huro ayuu go'aansaday. Runtii ammaan aad iyo aad u weyn. Waktigii lala'aa war cid hawshaa qabata oo u qumta oo isu xilqaanta ayuu qabtay. Waxaa intaas sii dheer, heshiis wuxuu la gelaya macallimiin buu intaa doonayey. Waa ogsoonaya macallimiinta dhakhaatiirta ah kuma oo muxuu ahaa takhasusaad kale wax dhigi kara ma badnayn. Si marka macallinka uu wax u dhigo, macallimiin badan wuxuu la gelaya heshiis ah inuu mushaar fiican oo qanciya oo ay kusoo dhirtaan siiyo. Mushaarka uu macallinta kula heshiinayey afar meeloodoo meel ama shan meeloodoo meel buu isagu qaadanayay oo ku qanacsanaa. Waxaa laga yaabaa macallin inuu kula soo heshiiyey $3,000, isna 700 qaato. Yani waa tadxiya. Intaas kuma ekayn hawshiisu, waxaa intaa usii dheeraa yani ilaalinta discipliinka, ilaalinta tayada, ilaalinta muxuu ahaa qalabka waxbarashada, helidda qalabka waxbarashada, helidda kutubta, wax oo dhan inuu intaas oo dhan qayb weyn ka qaadanayay. Wuxuu isku xiraayey wasaaradda tacliinta, wasaaradda caafimaadka iyo jaamacaddu isku xiraayey. Oo waa ogsoonnahayoo wasaaradaheena mararka qaarkood waxaa qabta nimaan caafimaad ba shaqo ku lahayn, nin mararka qaarkood waxaa qabta nin caafimaad shaqo ku lahayn kis ayan ka dhaadhacsanayn jaamacad baa muxuu ahaa meesha ka jirta. In ardayga markuu dhigto oo uu gaaro clerkshipka inuu helo muxuu ahaa meeluu wax ku barto, isbitaal uu ku barto, intaasuu aad uga shaqaynayay. Markuu intaa dhammeeyana inuu internshipkiisii galo oo uu helo isbitaal ka sii shaqeeyo ayuu aad ugu dadaalay, si ardaygaas uu noqdo qualified doctor uu noqdo oo nin u qalma waxa uu soo bartay oo shahaado u haysta oo wuxuu qabto hadhow aan wax ka imaanayn uu u noqdo ayuu intaa ku dadaalayay. Waxaan filayaa ardayda hadda ka baxda waxay maraysaa tiradoodu 602 arday baa ka baxda kulliyadda caafimaadka oo isugu jira qaybaheeda kala duwan, hadday tahay muxuu ahaa dhakhaatiir, hadday tahay muxuu ahaa public health, hadday tahay muxuu ahaa clinical officer, iyo qaar hadda aan weli laga qalijabin, sida mathalan laboratorianka iyo dentistaha aan weli laga qalijabin. Waxaa marka farxadda noo ah marka inaanu ku ammaan runtii abaal noogu hayno kuna xusi doono insha Allah doctoorka hawshaa weyn uu soo qabtay. Sababta marka maxaa keenay bedelka keenay hadduu ninkaas saa usoo dadaalay oo muxuu ahaa soo shaqeeyey oo saas waxa weeye, waxaa markaas hawshu waxay u baahan tahay dhiig cusub, dam jadiid, maaha kii siyaasadda, new blood bay u baahan tahay. Dhiigga cusub waxa weeye qofka markuu muddo shaqeeyo wuu daalayaa, weliba markuu shaqeeyo duruuf aad u adag oo ay xadidan tahay imkaaniyaadkiisu oo wax uu qaban heli karo ama wax ku qaban karo ay xadidan yihiin, way adkaanaysaa. Marka wuxuu u baahnaanayaa in markii muddo la joogaba lana siiyo qofka oo qof cusub oo dhiig cusub la yimaada oo isla meeshii kasii karaar kasii geliya in la helo. Sidaasa marka keentay in la bedelo. Laakiinse muxuu ahaa sabab kaleeto oo muxuu ahaa bedelkiisa keentay ma jirto. Khaalid ibn Waliid radi Allahu canhu baa markii uu furtay Furs oo meelo badan furtay baa Cumar ibn Khadaab qabsaday. Wuxuu yidhi waa bedelay, waxaan ku bedelay Abu Cubayda ibn Caamir ibn Jarax baa filan ahaa buu ku bedelay. Wuxuu kumaana bedelay khayaalo uu sameeyey, laakiin waxaan ka baqay buu yidhi in dadku caabudo oo ciidan kusan Khaalid la socon ma guulaysado yidhaahdo baan ka baqay.
Marka saas ay u dhicin annaga ruuxyagu inaanu Doctor Abshir la'aantiisa waa shaqayn karaa inaanu idhaahno de intaas kusoo koobo. Asalamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan haddana kusoo dhaweeyo hormuudka wareejinaya xilka, oo dee saacadda laga bilaabo noqon doono hormuudkii hore ee kuliyadda caafimaadka Jaamacadda Bari Africa, Doctor Abshir Cali Cabdi Qalalan. Doctor, kusoo dhawow.
Qeybaheena kala duwan aynu sheegnay, kasoo qaybgalkiina aad baad mahadsantihiin. Xilwareejintu waxaan ka soo qaadayaa laba qaybood. Qayb waxa weeyaan dee sidii hadda la sheegayey, muddo badan baan soo joognay halkaanu 10kaas sano, bal wixii yaree laga xuxusi karo aanu soo qabnay. Qaybna waxa weeyaan wax technically la rabo deanka cusub in la yidhaahdo ho iyagoo documenti ah. Marka qaybna waa hadal, qaybna waa documenti. Qaybta documentiga baa inoo dambeynaysa oo aan diyaariyey oo boardkana iyo mahadsiinta iyo rectorka iyo deanka laftigiisa aan u diyaariyey. Inta yar marka waxaan ku yara hormarayaa jaamacaddan kuliyadda caafimaadka and health science. Kolley vision iyo mission bay leedahay. Waxay lahayd ujeeddo ah in la soo saaro dhakhaatiir iyo qeybaha kala duwan ee caafimaadka dad ku takhasusay inay soo baxdo waddankii. Maanta waad garanaysaan meesha la marayo. Intaasoo sanaa bilaa dowlad la ahaa. Odayaashii caafimaadku berigaanu annagu qalin jibinay dhallinyaraanu ahayn, annagii iyo wixii naga sii waaweynaaba waa odayownay, qaar badan baa dhintay. Xagga dambe dee wax jiilalna bedelay baa loo baahan yahay. Marka Puntland ahaan ratioga u dhexeeya doctor population waxaa la qiyaasay inuu ahaa halkii dhakhtarba 50,000 oo qof, kaasoo aan suuragal u ahayn in dadkeenu marka ay helaan serviceka caafimaad ay u baahan yihiin. Dhakhaatiirta yar ee joogtaana waxay ku koobnaayeen deegaanka magaalooyinka waaweyn ee laamiga ah. Khayr Allaha siiyo raggii aasaasay jaamacadda, qaarna nool yihiin, qaarna dhinteen. Ilaahay ajarkaa ka siiyo. Markay go'aansadeen kulliyadda caafimaad in la furo, challenge badanna waa ka hor yimid, baqdin badan waa la geliyey, laakiin way ku adkaysteen in la furo. Runtiina waxaan odhan karaa way ku najaxeen. Marka 2008-dii, 2009-kii, 2008-dii, 2009-kii baa semesterka koowaad la bilaabay. Waxay ka tirsanaayeen markaa educationka iyo qol yar oo class ah iyo xafiis laga siiyey. 42 arday bay ku bilaabantay, dhowr iyo 20 baa ka qalin jabiyey. Marka aakhirkii inta kale dee way ka hareen oo meesha waa la dhacaa xoogaa. Meelaha jaamacado badan baa waddanka ka furan oo Xamar iyo Hargeysa meel kasta haddaad tagtaan, kuliyadda caafimaadka iyo health science-ka ardaygu East Africa University wuu dhacaa. Macnaha waa la dhici karaa. Arday dadaalayna waa baxayaa, waa soconayaa. Kaan dadaalin imtixaankii ku dhacayna waa dhacda, waa la odhanaya. Lakin jaamacado kale kama jiraan dhicitaanku, oo meelo badan baan la dhicin, oo ardayga raba dee inuu iska soo qaato warqado uu aadi karaa, laakiin meeshaan xagga imtixaanaadkana waa la isku xisaabtamaya. Marka 42-dii waxaa ka baxay 20eeyo oo batchka koowaada. Ka bixitaanka intaan la gaarin, markaa niyadda aan annagu ku shaqaynaynay oo dadkii jaamacadda maamulayay iyo mu'asisiintii, macnaha raggii go'aansaday in kuliyaddan la furo, waxay ahayd wax allaalay wixii doona idinka hor yimaadeen, arday iyo macallimiin oo la isku duuban yahay, in sidii loo hirgelin lahaa dhakhtar qualifier in la soo saaro. Markaa duruufaha waddanka ka jiray oo bilaa dowladda ah oo bilaa wasaaraduhu aanay dee wasaaradaha la rabaa in la shaqeeyaan, soo maaha? Jaamacadaha adduunka dee kuliyadda waxay ku xiran yihiin, linkage ku yihiin wasaaradday khusayso in wax la wado. Waa private, public private oo kale. Ardaygaasi waxa uu dhiibo, feega dhiibo, waa lagu maamulayaa.
Lacago kale oo bannaan ka imaanaya iyo kharashaad ay helaysay jaamacaddu ma jirto. Ardaygu feega uu dhibay oo macallinkiina wax la rabaa in laga siiyo, agabkii wax lagu bari lahaana la rabaa in looga sameeyo. Marka niyaddu, dad badan oo niyadda kaa dilayn waad arkaysaa, laakiin dee qofku hadduu aamino waxaynu samayn karo wuu samaynaya. Ardada iyo macallimiintii iyo aniguba waxaan go'aansanay inaan wadno. Buuro hadday naga hor timaado aan la mari karin, waa ka leexanaynaa xag kalan soo intay doontaa nugu qaadato. Waxaa dhici kartay maado semesterka aan baxaysa oo kale inaad macallin weydo, aad tirahdo, "Okay, no problem, intaan ka helayo semesterka dambe aan dib ugu dhiganaya, laakiin waan waayo waa istaagayaa." Dee meesha looma baahna. Marka kolley maadadii inaan qaadatay waayo buurta dhinaca kale ka soo maro, ha dhowto hore u soco. Marka macallimiintii wax ka dhigi jirtay bilowga ahaa, laba Bakistan iyo nin Kenyaati aan u malaynayaa, kulligoodna ay maaragtay hadda markaan fiirino qualificationkooda aanay naqancin, si deg degna aan isaga wareejinay baanu ku bilownay. Macallimiinteenna hadda jooga, semester walba markii ardaygu soo gudbaba dee baahi macallin baa sii kordhaysay. Semester one-kii, two-gii, three-gii, kuwa cusub oo la qaadanayo, baahida macallimiinta waa kordhaysaa. Rag badan baa markaa semester two-gii iyo nagu soo biiray oo Doctor Faarax uu ka mid yahay. Semesteradii dambe ee clinicada ay gashay arrintu, ay gashay in baseka laga baxo maadooyinka xanuunada iyo cudurka iyo daawada la gelayana, waxaaba loo baahday dee dhakhaatiir inay wax dhigaan. Alxamdulilah, kharashka ha nagu badiyeen hadday doonaan, laakiin waan soo helay macallimiintii inay dhigaan. Kharash waxaa la siinayay aan jaamacaddu awood u lahayn. Kulliyadda caafimaadka dhan inta laga qaadayo waxaa dhici kartaa laba macallin keliya inay qaadan karaan ama saddex macallin sanadkii. Haddana waan ku khasbanayn inaanu maaragtay qaadano. 4-tii sano hore markaan marka halkaas soo gaarnay, maalinba dee waxbaa ku hor imaanaya. Ardaydaasi labada sanoo dambe waxay u baahan yihiin isbitaalada inay aadaan. Marka waxay noqotay clerkshipka isbitaallada aadayaana jaamacad kale nagu noqotay. Jaamacaddanba jaamacad dhinac socota bay noqonaysa oo macallinkii halkan wax kaaga dhigayey ee aada mushaarka siinaysay, isla isagii baad u baahatay inuu isbitaalkii intuu aado, shaqadiis ka tago oo ardadii roundka mariyo, practice siiyo. Marka dee wuu kula wuxuu dee anigu shaqadaydiba haddaad tiraa fadhiisanin ee aad maaragtay waa inaad dee kharashkii marka intuu heli lahaa iyo ka badan baad u baahanaysaa. Laba jaamacadood is dhinac socda weeye baad u arkaysaa. Ardayda dee medicinku waa fahamsan yihiin. 4-ta sane halkaan markay dhammaystaan, labada sane ee xaggaas baaba nooga sii kharash badnaatay. Markay ka baxeen labadaas sanana, weli ardaygayga si uu noqdo dhakhtar qualified ah, waxaan u baahanahay inuu maro waxa loo yaqaano maxay, internship, hal sano oo waajiba isbitaallada uu maro. Halkii sano isbitaalladeenna, jaamacadda isbitaalkeedu oo aan weli maaragtay aan hirgelin duruufo badan oo jira awgeed, waxaa jira gobollada isbitaallo ku yaalla ma maamula innagu, waxaa maamula wasaaradda caafimaad oo iyaduna toos maamulinaya dadka haysta ay maamulaan. Ardaygeena wuxuu u baahan yahay khasab ah, okay, waxbarashadii iyo practicekii isbitaalka dhexdiisa wuu sameeyey, isagoo la yidhi waad qalin jebisay, meel la geeyo oo supervisor ilaaliyo ula joogo oo hal sano oo wax soo qabto. Markaasa waxaad siin kartaa shahaadadii ahayd dhakhtarnimada. Taasi aanu helno marka waxay noqotay inaanu isbitaaladii la xiriirno, wasaaraddii la xiriiro, xanje Yusuf la isku duwo. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Markaa ardaydii aan u qaqaybino, markaa ay ka soo baxaan dufcaddii koowaad ay nidhaahno qalinjibinteedii waxaan siinaynaa shahaadooyinkooda siin karnaa. 2014-kii bay qalin jibiyeen. Waa medicineka. Waxaa jiray markaa ay wax soo dhiganayaan lab baa loo baahan yahay oo departments badan baa loo baahan yahay. Hadda medicineka oo kale qaybta anatomigu jaamacaddan jaamacad leeg oo kale bay u baahan tahay dhismo la-eg haddii la doono. Meydad baa loo baahan yahay oo ardayda wax lagu baro, practice lagu baro. Marka qalabka waxaasoo dhan obstacles jira Oo challenge jira oo ilaahay maanta jira weeye. Ardaydaan ka sheekaysan jirnay beri, okay, inkastoo dee waxbarashadu ay fududaatay, anatomy annagoo dhigayna dee hadda projector lagu dhigayo wixii oo dhan dee iyadiyo sawir ah, laakiin maxaan ka jeclaysanay maraan Suudaan tegey oo aan Jazeera University tegey baan qaybta departmentiga dacay soo mar waan ku daalay intaan dhex mariyay. Waa department, waa anatomy keliya. Marka ugu yaraan saddex afar meed oo halkaan baraago ugu jira baan u tegey. Meydadka innagaa uga meyd badan baan qabaa anugu. Maalin 24 saxabadaa dhacaya halkaas oo intaa waxbaa la laynaya oo intaa waxaa dhimanaya, intaa baabuur baa gidoomaya halkaas ka yeelayaan. Qaar baa lagu leeyahay xalay meyd baa halkaa laga helay. Dowladda hoose hadday rabto qofkaan galay intay soo qaaday aasaysaa. Dee waxaa jiri karayay nidaam soo lama heli karay qofka meydka ah in ardada looga faa'iideeyo. Waddankeennan iyo xilligeennan suuragal maahan oo magtabaa lagu weydiisanayaaba haddii ay ogaadaan hebel hebel meydkiisii jaamacaddaa lagu farfariisanayay. Marka okay, dhakhaatiir badan badan oo berigaa hore lagala tashaday iyo intay hadda jaamacadda socotaba na oran jiray suuragal maa waxaa wadaan, waxay u soo wadaan ardada tirada badan. Maanta waxay realize gareeyeen in dee saddex dufcad, dufcaddii afraad baa iminka baxaysa. Dadka baxaya marka maxay yihiin? Dadka ka baxaya meesha qualitygoodu see yahay? Waxaan filayaa wixii waxbarashooyinka ku dhex jira iyo dhakhaatiirta hadda waddankana ka shaqaynaysaba way og yihiin quality-ga dhakhaatiirta ka baxday Bariga Africa. Meelihii la isugu tego oo imtixaanaadkii lagu galay hay-adaha iyagaa wada wanka noqda, takhasusyo u doonteen jaamacadaha bannaanka oo la wada qaatay, kuwa ka shaqeeya isbitaaladii waaweynaa iyo hay-adaha tirada ka badan. 178 arday baa medicine keliya ka baxday. 90% waxay shaqeeyaan hay-ado iyo isbitaallada waaweyn bay ka wada shaqeeyaan. Waxaanu samaynay ardayga qualitygiisa sidaan u ilaalino oo waxyaalo fanni ah oo annagu aanu dhexdayada curriculumka waa noo qoran yahay sida u socon lahaa waa qoran yahay, laakiin jaamacadda laftigeedu manipulation bay samayn kartaa si ardayga qualitygiisa ay u ilaaliso. Imtixaanaadka ka sokow, waxaanu samaynay ardaygu marka uu u wareegayo internshipka, waa medicinekan ka hadlayaa, qolyaha kale iyagana howlahooda waa u gaargaar. Markay u wareegayaan isbitaalka semester 9, 10, 11, 12 bay ugu waa 2 sano, afartii maado waaweynaa iyo maadada public health la dhaho, shantaa maaday dhiganayaan. Marka afartaa maado waaweyn ardaygu haddii sidii classiga ahaa ee weli jaamacadihii berigii hore loo dhigan jiray loo dhigto, marka tusaale waa inaad ila fahamtaan xisaabta halkaa ku jirta. Ardaygaa semester 9 usoo wareegay, haddaan pediatric ku bilaabo oon dhaho pediatric gal lixda, saddexdaa bilood, afartaa bilood, imtixaankii baan kaa qaadaya ugu dambeeyey finalka, pediatric waa dhiibtay, halkaanu dhigtay, waxaad u gudbaysaa gyno intoo kale, haddana waa dhiibtay, haddana waxaad u gudbaysaa medicine, waa dhiibtay, waa laba hal sano iyo bar. Labada sano waxaad ku buuxinaysaa surgery. Ardayga surgerygaa ka baxay sanadka labaad markuu dhammaanayo, maadada pediatric oo uu akhriyo goormaa ugu dambeysay? 2 sano ka hor. Ardayna waa la yaqaanaa dee maanta imtixaankiisa waxaada gelin dib uma akhrinayo. Marka markuu bilaabayo labada sane internshipka, clerkshipka la dhaho, imtixaankii ugu horreeyey maadaduu dhiibay dib uma akhrinayo ilaa waxa uu ka baxo, soo ma? Marka ardayga iga qalin jabiya kuliyadda, imtixaankaa u dambeeyey surgeryga ama wuxuu doonaa noqdee gala 2 sano ka bacdi, ma hubo aqoonta uu leeyahay pediatric iyo maxaan ku rahdaa gyno iyo kuwii ka horreeyey de ma hubo, kumana sii dayn karo mujtamacii. Marka maxaanu samaynay hab yar oo ardaygiina ku baxayo xuquuqdiisii, dee imtixaanaadkana aan rabno inaanu annagu quality ilaashano, inaanu idhaahno okay, pediatric ma ku bilowda? Haa, 60% imtixaanaan kaa qaadaya. Waxaa ku xigta gyno, 60 imtixaankiya. Waxaa ku xiga qolyaha kale 60, 40, 40-ka u dambeeya 3da bilood ugu dambeeya sanadka, labada sano baa mar wada gelaysaan 40kii. Marka iyagii oo wixiiba imtixaanaadkiina baalihiina galay, isla markaana 3 bilood u helay inay soo wada diyaariyaan 40 percentageka u dambeeyey baa imtixaan laga qaadaya. Yaa ka qaadaya haddaba? Macallimiinta wuxuu dhigaysay. Waxaan kusoo daraynaa wax loo yaqaano maxay? External examiners. Ninaan hore wax ugu dhigin. Maasha Allah, waan ku guulaysanay. Ardadana qualitygooda waxaa fiicnaysay oo arrintaasay ahayd oo wax faniya oo haddii xataa dhaqaale iyo waxaasoo adkaadaan la bedeli karayo, laakiin qualityga mar walba aniga iga muhiimsanaa wax walba inaan ilaalino. Ardaydaas hore, batchaskaa hore aad bay u dadaaleen. Waxaa ka mid ahaa gidaar halkaas oo markaa jaamacadda soo gelaysaan Abshir iyo waxaa ku qoran iyo batch one ama batch two. Markaas haddii arday wax eegtaan markaas soo gelaysaan, ayaan dalqa iska soo dhihin. Waxaan ujeeddadaydu ahayd batchkaa koowaad baan ku bilownay inaan arday batch kasta oo ka baxaya aanu idhaahno 60 mitir keliya ku dar. Anigii iyo ardadu, anna halfkayga qaadanayay, batchkuna halfkiisu qaadanayay. Labadii batch hore waa noo hirgaleen. Weli waxaan codsaday, maamulada ka codsaday, in fikraddaa loo soo jeediyo jaamacadda dhan, kulliyad walba marka laga qalin jebinayo inay xogaageeda ku darto. Maanta waxaan aaminsanaan lahaa waaba dhamaystirmi kari lahaa. Dee qoladii saddexaad markay noo hirgelin weyday xoogaa ayaa kuwii kalena malaha iska jiibsadeen. Waxaa bilaabmay marka, waxaana ku talinayaa haddeerna waa ku talinayaa, jaamacadda qalfoofkeedii gudaha baa muuqda. Markaas si dayrkan waa difaacay si loo helo in nidaam la helo. Maamulkii muasisiintii iyo boardkii iyo maamulkii waa joogaane, dayrkaa un si uun ha loo kiciyo baasha. Dee wataa jaamacaddii waxaad inay u xaydan tahay u fiican. Medicinkii markaanu wadnay muddadaas waxaa ku soo biiray lix shan kuliyadood oo kale oo qaarna macaadiya nooga soo wareegeen oo aan u dhammaystirnay markaanu curriculumkii la saxay, la saxnay qolada, qaarna aynu inagu halkaanba uga bilownay. Waa clinical officers iyo midwifery iyo public health iyo labka. Iyagana waxaa laga qalin jabiyey clinical officerskii, midwifekii iyo public health waa laga qalin jabiyey. Clinical officerska 61 qof baa ka qalin jabiyey, midwifekana 25, public healthkana 338. Dhammaan inta la isku yidhaahdo medicine health science maanta iyo wixii ka horreeyey waxaa qalin jabiyey 602 arday. Inta hadda dhigata, fasalada kasta intuu yahay, macallimiinta u dhigta, ardada liisaskoodii iyo xogtaas waxa weeyaan waa xogta faylasha ku jirta oo aan u dhiibi doono deanka cusub. Laakiin anugu halkaan tororogtaan haya waa sheekadii maxaan soo marnay hore waay, laakiin inta kale waa idinla wadaagi doonaa. Ka soo gudub. Waxaa jira challenges yaryar oo jira oo waaqici qof kasta og yahay. Medicine and health science marka la yidhahdo, medicine waxa uu muhiim u ah isbitaal. Isbitaalladeena ardada aan kulahaa waxay aadaan soo maahan kuwa gobollada iyo waxaasaa u kala dirdiraa. Kaas hadduu functional yahay, dee intaan hadda marayno kasi fiican baanu ahaan lahayn. Aad baan ugu faanaya ardada ka baxday jaamacadda qualitygooda, laakiin waan ka sii wanaagsanaan lahayn hadduu kaasina noo shaqaynayo. Marka deanka cusub iyo maamulkaba waxaan ka codsanaya, waan ogahay obstacleska iyo challengeska haysta, waan ogahay in idea cusub iyo fikrado cusub iyo dhaqaale cusub iyo xun intii la raadiyo la kiciyo isbitaalka. Waan ku maaragtay soo jeedinayaa. Labka sidoo kale wixii naga dhidhaman, dee anatomigii ma odhanayo meydadkii aynoo soo ururiya, laakiin qaab aynu u helno cadavera la cadaveraha si aynu u heli lahayn falankii dowladda hoose baan heshiis la galle in waa inoo kaydsanaan karaa qol yaroo kamid intaan oo kale leeg baa la dhigi karaya, xubnihii oo ku jira maaragtay biyihii aan qurmayn iyo hal berged ama laba berged oo ah meydka uu kugu jiray intuu doono. Marka ardadaas marka ay leedahay galaaska, dee technically waxay taaban karayaan waa u baahnaan lahay. Halkaa waxaa moodaa inaan ku dheeraaday qoladaa laba qaybood oo aan just warbixinta arrintu ay deanka ay khusayso baa gacanta iyo maamulka waa u sheegay, waa u dhiibay.
Kuliyaduhu waa saddexdaa lixdaa kuliyadood. Dhammaan ardada dhigataa iyo liiskooda iyo magacyadooda iyo macallimiinta magacyadooda iyo darajooyinkooda iyo agabka aan haysano, xafiiska iyo maxaa noo yaala, iyadoo qoraal ah baa insha Allahu aan ku wareejinaya. Hadal uma baahna. Waxaan jirta oo aan rabaa inaan sheego iyadana xusayaa, waxaa jira waxa la yidhahdo jaamacad haddaanay research lahayn waa indhala-dahay dee. Marka jaamacadda guud ahaan waxaa la aqoondeeyey, la sameeyey in research la bilaabo. Gaar ahaanna waxaa hadda aanu maaragtay muddo wadnay haddaanu nahay qaybta caafimaadka research aanu la wadno jaamacado bannaanka ah, lix jaamacadood oo Soomaaliya ah iyo lix jaamacadood oo Swedish ah, oo ah Umeå iyo Lund, Uppsala, Karolinska iyo Dalarna, iyo jaamacadaha Soomaaliya oo ah East Africa iyo Hargeysa, Gaalkacyo, Mitaal, Banaadir iyo Puntland. Banaadir weeye iyo Puntland, mid Gaalkacyo ku taalo iyadana Puntland University and Science la dhaho, iyo Camuud. Waxaa 2014-kii aan shir u aadnay Sweden, annagoo la kulmayna qaybaha kale ee ah partnerska aan researchka rabno inaan wada samayno. Professor Khaliif Bile, qaarkiin meesha waan ku arkeen, ayaa hawsha nala waday. 14-kii, 15-kii, 16-kiiba waan tagnay. Waxyaalaha la soo qabtay waxaa ka mid ah in lagu heshiiyo in la tababaro dad jaamacadaha Soomaaliya ka socda oo TOT aakhirka noqda, iyaguna hadhowta researchkii wax sii tababara. Dadkaa markaa in la siiyo tababarkooda ay ku qaataan Soomaaliya, Hargeysa lagu qabanayey. Lixdaa kuliyadood qolo walbaba saddex qof bay soo dirtay. Innaga saddexdeenu qof waxaa ahayd laba gabdhood, Doctor Jamiila iyo Xamda iyo Maxamed Khaalid. Maxamed Khaalid markaa jaamacad ka mida jaamacadihii hawshkoodii buu PhD gii la bilaabay oo isagu waa naga baxay. Jaamacadihii kale dadkoodii waxooda dhan researchkii la sameynayay, baashi maxaan ku ihahdaa, tababarkii lagu jiray Hargeysa lagu qabanayey, hal sanayna socotay dee iyagu ay researchkooda wadeen magaalada dhexdeeda ah. Aakhirkii publicationka markay sameynayeen haddana Hargeysaan iskugu tagnay. Dadkii wax lixdii kulli jaamacadood, saddex jaamacadood baa wax ka qalin jabiyeen oo la ogolaaday. East Africa number one bay ahayd. Labadii gabdhood ee noogu jiray labaduba waxay noqdeen inay u gudbaan maaragtay masterkii bay ahayd. Awalbaba qayb ka mid ah in la siiyo maaragtay darajada ugu sarreysay. Tababarkoodiina markaa lasii dheereeyo, markaas haddana loo sii gudbo in marxaladdii labaad la qaato groupkii kale oo ay maamuli doonaan maaragtay iyagu macallimiintan. Waxaanu shirar dambe yeelanay qolyihii Swedishka aan u tegey innagoo jaamacadahaas ah in la furo batch labaad oo hawshaas research bilaab iyo in la bilaabo waxyaalo badan oo jaamacaddu u baahan tahay oo ah community-ga tuulooyinka la aado. Marka innaga markaa maxaan sameynay? Research center baa la yidhi hala sameeyo. Waa la magacaab, waa la sameeyey, qol baynu ku leenahay medicineka waxaan wada. Laakiin ogaaday hadde arrintu aakhirka jaamacadda o dhan baa la rabaa. Faculty kasta oo jaamacadda ka mid oo aan research ka socon dee waa dugsi sare. Marka laakiin hadda hawsha waxaa bilaabay medicine and health science. Qolkii research centerka waa la bixiyey. Madaxda khayr lahaas iyo haddii dhaqaala soo galo ama waxa soo gala jaamacadda waxaa la yidhaha loo qoondeeyo 2.5% to start. Aad bay u fiican tahay haddii la helo, laakiin dee dhaqaalahaba iska yar oo waxa weeyaan meesha hadda soo halkaan fadhina xagaagaa lagu jiraa. Adduunka dhan waxaanu dhahaynaa xagaagu ku jiraa. Marka hadda adduunka dhan baa dhaqaaluhu yaryahay. Waxaa la abuuray ethical, maxaan ku idhahda, wax loo yaqaano review board oo ah akhlaaqiyaadka researchka la sameynayo in aan akhlaaqda lagu gudbin iyo ethicska maaragtay guddi eega oo ka kooban dhinacii diinta, dhinacii caafimaadka, dhinacii odayaasha, dhinac kastaba. Hadhowta waxaan la sameynaya ma ku habboon yahay in research laga sameeyo mise kuma habboona? Good. Macallimiintii baa waxaa loo furay training ah macallimiinta jaamacadda. Halkaan isugu imaan jirnay, khayrlaas iyo Jamiilo oo ah directorka maaragtay researchka Jaamacadda Bariga Africa, not only medicine, Jaamacadda Bariga Africa haddana laakiin howlaha ku howlan.
Iyada iyo ragka dad kale waxaan u furnay macallimiintii in la qaato waxa loo yaqaano researchka, in tababaro la siiyo sida loo samaynayo. Jaamacadda Bariga Africa, gaar ahaan hadda medicineka, waxaa kaloo lagu apply garayn karaa veterinary-ga, waxaa lagu apply garayn karaa, ii sheeg, engineering xataa. Waxaanu samaynay tuulooyin loo yaqaano DHSS baa la yidhaahdaa, waa demographic health surveillance sites, xarumo jaamacadda ay xiriir la leedahay tuulooyin. Saddex tuulo aanu samaynay ku dhow dhow. Saddexdaa tuulo waxaa la oran karaa jaamacaddaa leh xagga de researchka. Waxaan la heshiiyey MCH ka gabdhihii joogay iyo wasaaradda caafimaadka. Qof walba oo ku nool tuulada ah waa in la yaqaanaa household kasta inta ku nool, da-dooda, waxay yihiin, wax o dhan, wixii ku soo kordha, wixii kusoo research baa ku socon doona oo ardadeennii iyo macallimiinteennii iyo howlahoodna wadi doona. Marka tuuladaasi waxay noqon doontaa tuulo loo compare gareeyo de Puntland inta kale. Wixii iyada laga helo, waxa kale meelaha kale waa laga helay. Weliba meelaha qaarkood waxaan ka dhignay meel marna loo xagaabaxayo, marna laga soo xagaabaxayo, si maxaa movementiga dadka, maxaa cudurrada isbedelaa, waana jiraan, waa isbedelaan. Health centerka la sameeyey wuxuu ka yahay maaragtay mas-uul dhammaan waxa ka dhacaya meesha. Deanka cusub, saaxiibkay Doctor Maxamed Maxamuud, Ilaahay ha kula garab qabto hawshaan culus ee aad maaragtay lagu dhiibay. Waxaad haysataa garbihii aad ku duuli lahayd, maamul hadday noqoto, board hadday noqoto, muasiin hadday noqoto, macallimiin hadday noqoto, ardada hadday noqoto, kulli diyaar baa lagu yahay. Maraynu bar gaar u sheekaysanayna waa kugu idhi waxay u baahan tahay hawshaadu sabur iyo wadatashi. Wixii markaan jaamacadda bilaabi jiray waxaan ku doodayey, markaan bilaabaynay, u fiirsada ereygaa, waxaan ku doodi jiray oo annagu markaanu jaamacadda dhiganay waxaasaan u baahnayn, waxaasaa naga maqan, waxaasaa maqan. Waxaan realize gareeyey waxaa maqan qofka laga rabaa inuu aniga yahay, ee aanan dhihinin waxaasaa la rabaa soo dhiga meesha, haddii kale wixii ma soconayaan. Inaan dhaho waa khalad, waxaasu socon mayaan waxaa haddaan la helin. Oo waagaanu jaamacadda dhigan jirnay so saasay ahayd, haddaan la helin ma soconayaan. Taas waxaan ogaaday inaan socon. Macallinka igu dhaha, waxaan dhahaa, "Saaxiib kaalay, sax way ahaan jirtay, iminka ma ahane, iminka adigii anigaa laynaga rabaa wax aad raadinaysa inaynu abuurno, sidaynu ku gaari lahaydna aynu helno." Marka tala wadaag baa lagu gaari karaa iyo arrintoo la isla qabto. Dhaqaale kugu wareejin mayo deanka cusub, Doctor Maxamed, oo wax dhaqaalaha anuma hayo oo dee jaamacaddu ma lahayn, kuliyaddu maamulka inoo haya. Waxaan kugu wareejinayaa warqado ay ku qoran yihiin waxa la yidhaahdo galaasadii, macallimiintii iyo agabka aan haysano oo ah xafiiska iyo secretary inoo joogo iyo file ah researchka iyo maanta meeshu ka bilaabmay ilaa meeshu u socdo, iyo maaragtay coordinatorka researchka oo ah Jamiila, oo iyaduna hawshaa garbahaaga noqon doonta, kula wadi doonta. War maxaa ilaaway dee? Ma ii sheegtaan bes soo maahan. Ilaahay idinkiis waxaan rabaa inaan u ducayno intiina macallimiinta ah ee meesha joogtana, idinkoo mahadsan shaqaynta ay la soo shaqayseen, inaan u ducayno, u diyaar garowno sidaynu u garab istaagi lahayn. Qofku markuu meesha ku cusub yahay, duruufo badanna jiraan, wax badan buu saluugayaa markuu wax ka hor yimaadaan. Marka inaynu garab istaagno sidaynu ula qaban lahayn ayaynu idinkana idinka codsanayaa. Waa soo dhaweynayaa deanka cusub, anna dabcan way sii dhaweynaysaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Doctorku, maasha Allah, waqti aad u fara badan buu qaatay. Xilli kulna waa la iskaga jira, insha Allah. Marka waxaan rabaa hadda inaan kusoo dhaweeyo oo aan rabaa insha Allah inuu ku hadlo afka macallimiinta, ustaadkeena qaaliga, Ustaad Faarax Axmed Muuse. Ustaad, soo dhawow.
Waxaan salaamayaa, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Si gaar ahaana waxaan xusahayaa boardka, mu'asisiintii sarxigan tacliimiga ah, oo aan Ilaahay uga baryahayo inuu maaragtay ajar ka siiyo, ana kula dardaarmahayo jiilalka kuwa jooga iyo kuwa soo socdaba inay gaarsiiyaan in ay ahaayeen muxuu ahaa koox Ilaahay faraj ugu soo dhiibay inay meel dal dumay, dad dumay, maxaa ahaa, meel aan rajo lahayn inay rajo ka bilaabeen. Waxaan kaloo salaanta Islaamka ku salaamahayaa macallimiinta, maamulka jaamacadda, ardada, shaqaalaha kale iyo marti sharaf kulligoodba salaamta Islaamkaan ku salaama. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Doctor Abshir muxuu ahaa deanka kuliyadaha scienceska, medicineka iyo health scienceska. Waxa weye aad baan ugu mahadnaqhayaa hawsha uu soo qabtay oo hawl dhib badan ahayd. Shaki kuma jiro in hawsha uu soo qabtay ay ahayd hawl maaragtay aan sahlanayn, meel eber ah oo iska bannaan, halkaanoo bannaan ya qofka u bareeray maaragtay inuu muxuu ahaa oo dhibaato kasta ay jidho inuu maaragtay ilaa waktigaas oo taxadiyaad badan ay jireen inuu maaragtay muxuu ahaa keligiis uu u babac dhigo, una saburay muxuu ahaa. Okay, marka waxa weeye waxyaalaha xataa haddii ay dhaceen waxyaalo maaragtay ikhfaaqaad ah, dib u dhac hadday dhaceen ama khaladaad hadday ka dhaceen Abshir, waxa weeye waxay la mid yihiin sida maalan qofka Islaamku u aragtay muxuu ah haddii qofka baahi qabato xaaraantaa loo baneeyey inuu cuno, muxuu ahaa, ama wax waajibaha mataqaanaa lagu leeyahay haddaad suubisid waxaas waa muxuu ahaa dembi baad ku gelaysaa. Haddaad maalan safar ku jidhid ya oo aad mataqaanaa intaad waa soomaya tiraa hadhow ku dhimatid, waxa weeye waa dembi, muxuu ahaa, waa waajibkii Ilaahay maxaa ku saaray baa lagaa riday. Marka muxuu ahaa waxyaalaha uu haddii ay ka dhacday ka gaabis meelaha qaarkood ama sidii loo rabay ay noqon weyday, waxa weeye ceeb ma aha, waxa weeye lahu ajrayn, sida maxaa qofka mujtahidka ah ya oo caalimka ah, hadduu caalimku mataqaanaa saxo muxuu leeyahay laba ajar, haddii uu khaldana muxuu leeyahay hal ajar buu leeyahay, saas oo kale ah. Marka Abshir waxa weeye aad baan uga ammaanaya hawsha uu soo qabtay, waana muxuu ahaa waxaan rajaynayaa inaan uga baahan doono maaragtay talooyin badan, kamana maarmayno maaragtay, laanna waa qof waaye araga la iskamana dhumiyo, waa muxuu ahaa qof waaye araga oo muxuu ahaa khibrad leh, waa shay loo baahan yahay inuu maaragtay hawshan wax ka fuliyo.
Qodobka kale waxa weeye, dabcan xilwareejin baan u nimi. Xilwareejintii aan u nimina waa dhammaatay inteedii muhiimka ahayd. Annaku haddii aan boardkii iyo aasaasayaashii nahay, gunaanadka un baan leenahay meesha cuqaasha iyo salaadiintana laka soo qaaday. Marka waa ku mahadsan tihiin, annaguna waa ku faraxsannahay. Aniyo Sheekh Yuusuf insha Allah u kala dambayn doona. Runtii war badan meesha ma yaallo, laakiin inaan hawl qabanno ayaa meesha taalla. Midda koowaad, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Doctor Abshir oo runtii magac aan siiyo waa garan waayey. Mar waxaan idhi ma milkiilaha kuliyadda caafimaadkaan ku magacawnaa, bal waa cod baan u qaadi doonaa. Ya inta milkiilaha qabto bal gacantii taagin doontaa. Ma waxaan ku magacawnaa Muscab ibnu Cumayr miyaan ku magacawnaayo, saxaabigii Madiine inta loo diray furtay oo maaragtay dee islaamka halkaa ka hirgeliyey. Gaalba ha iska ahaadee, ma Mandeelihii waxaan idhaahnaa Jaamacadda Bariga Africa. Iyada naftigeedu waa runtii, sababtoo ah raggii jaamacadda markaa joogay waa garanayaan. Kuliyaddani waxay noqotay dadkii aqoonta u lahaa caafimaadku inay yidhahdaan suurtagal maaha. Ma isaga miyuu ahaa mise Doctor Maxamed miyaa xasuusiyey? Maxamed Siyaad Barre saasoo kale sameeyey baa la yidhi markii la furaayey. Labadii ninkii ii sheegay ma garanayo. Maxamed Siyaad Barre waxay yidhaahdeen raggii wax bartay jaamacadna lama furi karo, mise kuliyadda caafimaadkay ahayd? Kuliyadda caafimaad oday waad waalan tahay. Marka isagaa ku adkaystay. Waa meeshay martana waxay noqotay jaamacadaha adduunka ugu qaalisan jaamacaddeeni caafimaad, kuliyadda caafimaadku. Marka odayga balcod baan u qaadi doonaa, ma Mandeelaan odhan doonaa, ma Muscab, ma milkiilaha, ma asaasaha? Taas intaasaan uga baxayaa. Midda labaad waxa weeye runtii, sababtoo ah meel laga cararayo ya oo markii dambena raggii ka cararayey ay macallimiin ka noqdeen oo bogaadiyeen, oo dee Mandeelayaasha waxaa la qaadanaya Faarax baa hadda ii muuqdaye, Faarax iyo raggii la dhabar adeegay, Doctor Axmed iyo Yuusuf iyo fulan, rag ma wada tirin karee. Mandeelayaashu waa badan doonaa, lakiin nin walba waktigiisa baa la sheegi doonaa. Hadda waxay joogtaa kaalintii Abshir bay joogtaa. Marka aad baan ugu mahad celinayaa isaga, macallimiintii la shaqaynaysay, maamulkii, yacni tiim dhan bay ahaayeen. Isaguse wuxuu ahaa dee furaha ninka hayuu ahaa baabuurka, inta kalena qaybta kaley ahayd. Midda kale waxa weeye iyadana runtii staffkaasoo dhan dee ka bilow maamulka ilaa kuliyadda dadkeeda ilaa ninka waardiyaha ah, oo runtii Doctor Maxamed Maxamuud Axmed Nuur u sheegay, waana mubaadara cusub wey. Ninka waardiyaha qoraxda xagaaga aan ka cararayna taagano, annagu amnu kayf ku jirno, ya wuxuu ka mid yahay ragga guusha dhaliyay, soo ma? Waa inuu dareemo dadka guusha dhaliyay inuu ka mid yahay, abaalkiisina u helo haddaan kari karno. Waa cala sabiili tusaale wey. Runtii waxaan odhan lahaa oo kale abaalmarinta doctorka Abshir, dabcan ku abaalmarin maadi uma hayno, isagaaba laga yaabaa inuuna dhaamo, horeyna wax noo siin jiray. Marka waa ku habboonaan lahayd xoogaa maanta inaan miiska saarno, laakiin xaaladdeena waad ogtihiin, isaguna waa ogyahay. Waxaan filayaa inuu isagu badiilkeeda na siin doono. Laakiin Abshir insha Allah maanta laga bilaabo boardka jaamacaddu ka mid noqon doonaa. Arrintaas waxay naga fududayn doontaa culays fara badan. Kuliyaddani waxaa khuseeya boardku maalintu ka hadlayo, awal dhib baa naga qaban jiray, laakiin hadda uma baahno, daqiiqad baan ku xalinaynaa. Isagaa la weydiinayaa, jawaabtiisa waa u diyaarsan tahay, sababtoo wuxuu wataa shahaado 10 sano ah, wuxuu garanayaa meeshay taallay iyo maanta meeshay marayso. Marka hawl badan buu noo fududayn doonaa, waanan lacag ku gadan karin runtii. Kabacdina aasasayaashu waa u gudbi doonaa marka dambe. Wixii intaa ka dheer oo abaalmarin maadi iyo macnawiba, insha Allah guddoonka ayaa awalba samayn jiray, hadday shahaado sharaf tahay, hadday bilado tahay, hadday dictooraa sharafa tahay, hadday tahay, badanaaba guddoonka uu fadhiyaaye Sheekh Aadan, Sheekh Doon, Sheekh kada, xaajiga iyo tiimkiisa ka hooseeya ayaa inoo qaadi doona insha Allah. Hormuudka cusub Maxamed Maxamuud Axmed Nuur, anigu inkastoo wiil yar ahay, aabbihiis baanu saaxiib ahayn, marka isagana iskulood baan ahay. Marka inkastoo isagu uu markii dambe caafimaadka galay, marka waa inaan si fiican u garanayo isaga. Hal mid baan kula dardaarmaya: waaqaca iyo waxaad doonaysid. Ani waan ogahay nadariyadiisa. Wuxuu rabaa jaamacadda Africa ugu sarraysa, kuliyadda caafimaadka ugu sarraysa Africa, adduunka inuu gaadhsiiyo. Waa shay fiican, soo maha? Waa ninkaas soo lugayey Indonesia ilaa xajkii, ama nimankii lahaa sideedda ahaayoo xagay ka soo kaceen baisikalka wata. Waa sax, laakiin maalinba waxaan qaadaynaa Tilaabada dhaqaaluhu waa ciriir, bulshadeennu weli garab istaaggeedu waa yar yahay, maamulna garab istaagee ma haysano. Waxaa lagu shaqeeyaa badanaaba kuliyaddaanaan ka soo qaadaynaa. Kuliyaddan ardadu inay og tahay in kale ma aqaane, waayihii hore koobnayd way isbixin jirtay, hadda waa minus. Dakhligeeda iyo kharashkeeda hadda waxaa badan kharashkeedaa badan, waana waxyaalaha culayska nagu haya. Laakiin siyaasaddii noo dejisnayd baa waxay ahayd inaanaan istaagin oo kufno oo kacno. Marka dambe waa istaagaynaa insha Allahu tacaala. Marka insha Allah annaka boardkana guddi baan u saarnay la shaqayn doona doctoorka. Markii wax badan buu nagu akhriyay, idinka hadda idinkuna akhrin. Markii madaxin la ballaartay waxaan idhi bal waa arrin saxa weeye wuxuu noo keenay, laakiin waaqiceennii suu ku meel mari lahaa waxaan u saarnay guddi la shaqayn doona fulinta iyo isaga insha Allah, Sheekh Yuusuf iyo guddoomiye ku-xigeenka boardka Sheekh Axmed Maxamed Saciid Faarax, raggaas iyo inteeda kaleoo boardka joogtada ah waa la shaqayn doonaa, sababtoo mashruucu wataa waa mashruuc naga weyn annaga. Haddaan la isugu tegin ya ha haddaan la isugu tegin ma meel marayso. Ardayda iyo macallimiinta uu oday u noqon doono Abshir, waxaa loo baahaya ninkaan mashruuca uu wato inaan garab istaagno, wiilal iyo gabdhaba. Weliba gabdhuhu way fiican yihiinoo deeqsinimada iyo abaabulka iyo ka ragga kaga fiican iyo dahabbixinta. Marka ogaada, xaajigan mashruucu wataa mashruuc sahlan ma aha. Haddaan rabno inaan meel marino waa inaan wada garab istaagno, waa inaan wada plan strategy u keenay. Ma 20 page buu ahaa mise waa la idiin qaybin doonaaba laga yaabaaba. Yani strategic planka uu keensaday waa la qaybin doonaa si nin walbaaba kaalintiisa uga qayb qaato insha Allahu tacaala. Waxa weye waa ku dheeraaday, laakiin waa loo baahnaa baan isleeyahay. Waxaan aada ugu farxay runtii oo gunaanadkayga wax yar ka hormaraya, go'aanna hadda aan ka dhigayna. Fikraddu maalin bay dhalataa. Abshir wuxuu sheegay derbiga jaamacadda 20 sano ku dhowaad bay dhisan tahay. Haddii wareegeedu waa 3000 baan u malaynayaa taqriiban, 3000, 3000 oo mitir mar hore aan dhammayn lahay. Taana taana xataa haddaan isugu darno, taana taana dad yar baa garanaya. Ya taana ma garanaysaan? Ya lacagta ugu yar bay ahayd Soomaalida, idinku dee waa feliska ugu yar buu ahaa, oo taana kumi baa ku xigay, shilin baa ku xigay, saasay u socotay. Waa cilmi dharoo u baahan in taariikhda lagu dhigo. Marka derbigan waa bilaabaynaa annaka boardka ah, macallimiinta, ardayda. Waxaa laga yaabaa dollar dollar inuu nagu soo aado. Waa qaybinaynaa 3000 inta dhiman percentage baan u samaynaynaa inta sanoon ku dhisi karno iyadoo culays nagu ahayn. Allah siiyo ajarkeeda koowaadna waxaa heli doona Doctor Abshir baa heli doona. Aad baa u mahadsan tihiin. Wax badan baa igu jiray inaan ka hadlona aan rabay, laakiin suurtagal ma aha. Aragtida xoogga leh uu wato Doctor Maxamedna runtii dhinacna cabsi bay ka leedahay, dhinacna dhiirigelin bay ka leedahay.
Barqadii ninkii baar fadhiisto, beeniyo sheeka baafinaayo,